Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas, iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta, iyo sidoo kale macallimiinta tababaran, iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaalla jaamacado aad u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba way ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus aan kaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo u dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo jirta Soomaaliya, Save the Children oo kale. Sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ka jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag $70,000 gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aada u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aada u hooseeyo, taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado. Haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan, waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aada u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex wadan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaala badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahi subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid a lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan, wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aada u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aada u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi.
Dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Isliyaa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada kaliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisa aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus aan kaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ka jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag $70,000 gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex waddan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaala badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro.
18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada, marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aad u fara badan oo jaamacado taya leh iyo kuwa aan taya lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo taya leh iyo kuwa aan taya lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus arkaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo wax oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ka jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardadu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag 70,000 oo doolar gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified. Taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex waddan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doona waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaale badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn.
Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta oo nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay, daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tiri ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas, iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta, iyo sidoo kale macallimiinta tababaran, iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada kaliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggee ka imaanayaan? Iskuuley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaalla jaamacado aad u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus aan kaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo u dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo.
Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin, ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ku jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay-adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay-adda UNICEF waxay bixisay lacag 70,000 oo doolar gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay-aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aada u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aada u yaraanaya waa. Marka hay-adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay-adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex wadan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaale badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno, siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11 72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga Wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aada u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aada u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggee ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus arkaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ka jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardaydu ay uga faa'iidaystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag $70,000 gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa.
Marka hay-adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay-adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex wadan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaala badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid a lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilow elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo waddanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin waddanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada In laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Waddankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisa aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo waddanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kalean ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo jaamacado taya leh iyo kuwa aan taya lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo taya leh iyo kuwa aan taya lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus arkaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday taysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo u dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyaan, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ka jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform social media oo ardadu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag 70,000 oo doolar gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado. Haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan, waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo securityga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified. Taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex waddan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin.
Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaala badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid a lacagtaas yarta oo nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay, daawade, haddaa meeshan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tiri ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta wadankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka wadankaasi laga dhigto. Wadan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya wadan marka la qiimeynayo, wadanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo wadanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin wadanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggee ka imaanayaan? Iskuuley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Wadankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo wadanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aad u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus aan kaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo u dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya Waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada lagu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardaydii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ku jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay-adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay-adda UNICEF waxay bixisay lacag 70,000 oo doolar gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay-aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado. Haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan, waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay-adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay-adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex waddan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doona waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaale badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala oo nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dadku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay Keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan, wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aada u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aada u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tir ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta wadankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka wadankaasi laga dhigto. Wadan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ka galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya wadan marka la qiimeynayo, wadanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo wadanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin wadanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuulley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Wadankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisu aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo wadanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo jaamacado tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba intaba way ku yaalaan, iskuullo tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus aan kaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo u dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ku jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag $70,000 gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, wax la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay-aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo.
Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo wadankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo wadankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii wadanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga development-ga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified, taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex wadan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa. Weliba waxyaabahan uga hadli doono waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaala badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala oo nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga hadalno wadamada ugu sarreeya nidaamka waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda wadan ee ugu sarreysa. Sidoo kale weliba saddexda wadan waa sheegi doonaa, wadamada qaarna si hoose ayaan u dhexgeli doonaa, kuwa qaarna waxaan ka dhigi doonaa gadaal. Saddexda wadan horta kow waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo wadan ahaan u taagan, iyo sidoo kale dalka South Africa iyo Mauritius sidaa u taqaaniin. Markaan ka hadalno Seychelles, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad nidaamka waxbarashada qaaradda Africa. Say ku gasha marka? Horta waa dad ku dhawaad tira ahaan marka la qiimeeyo 100,000 oo ruux gaaraya. Marka 100,000 oo ruux laga soo tago, dowladdu waxay budget dhan ku bixisaa waxbarashada 11.72% budget noocaasi ku bixisaa. Maadaama wasaaradda waxbarashada intaas la siiyey, haddana maanta waxay soo heday guul ah in ay keento nidaamkii waxbarashada inay number one ay ka gasho qaaradda Africa waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta wadankani marka lagaga hadlo GDP-ga wadankan wax soo saarkiisa 2019-kii waxaa lagu tilmaamay 1.58 bilyan oo lacagta dollarka ah. Waa dad aad u yar, waa meel jasiirad ah, dadka ku nool ay aad u yar yihiin. Xaqiiqatan waxaa ka badan dadka ku nool ee magaalada Islii, ama sidoo kale haddaan si kale u dhaho xaafadda Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi, dadka ku nool iyo dadka ku nool jasiiradda, dadka ku nool xaafadda Islii aa badan tiri ahaan marka laga hadlo waqti xaadirka hadda la taagan yahay. Marka taasna waxay ku gaartay tayada waxbarasho ee ka jirta waddankaas iyo sidoo kale isla xisaabtanka wasaaradda waxbarashada ka jirta iyo sidoo kale macallimiinta tababaran iyo sidoo kale manhajka waddankaasi laga dhigto. Waddan markaad arkaysid markuu educational systemka number one uu ku galayo, wuxuu isticmaalaa hal manhaj ayaa u degsan oo iskuullada ay isticmaalaan. Jaamacaduhu waa ka gooni, laakiin waxa ugu horeeya waddan marka la qiimeynayo, waddanka waxbarashadiisa hoose haddii ay liidato, jaamacad ma la qiimeynayo. Waxyaabaha ugu badan oo number one la qiimeynayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee la qiimeynayo waxaa ka mid ah, daawade, Kasoo bilaab elementaryga, primary ilaa secondary ku keen, waxay ku jirtaa qiimeynta koowaad ee laga sameynayo wadanka. Kadib jaamacadaha loo imaanaa. Jaamacadaha waa muhiim, laakiin wadanka hadduusan primary lahayn, uusan secondary uusan lahayn, waxbarashadii hoose uu ka liito, jaamacada keliya uu leeyahay, qiimeynta waxbarashada in laga qaado way adagta, sababtoo dadkan jaamacadaha dhiganaya xaggay ka imaanayaan? Iskuuley ka imaanayaan. Taas waxaa muhiima in la isweydiiyo. Wadankan markaan kasoo tagno South Africa, iyada waxbarashada waa dal aada u weyn, GDP-giisa aada u sarreeyo. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, marka la fiiriyo wadanka ugu horumarsan xagga dhaqaale ahaan uu ku jiro, 18%, 18% ay waxay ku bixiyaan waxbarashada marka lagaga hadlayo budgetka dowladda ay bixiso. Marka dalka Mauritiusna habeen kale aan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabano dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya waxaan ognahay waxbarashada heerkay taagan tahay. Waxaa ku yaala jaamacado aada u fara badan oo jaamacado taya leh iyo kuwa aan taya lahaynba intaba ku yaalaan, iskuullo taya leh iyo kuwa aan taya lahaynna intaba way ku yaalaan. Macallimiin training oo tababaran iyo macallimiin aan tababarnayn wax way dhigaan. Markaan xaqiiqada ka hadalno, macnaha markaan leenahay sidaas ma ahan dad aan soo baran teachingka oo sida ardada wax loo baro ama sidoo kale aan ku takhasusan oo takhasus arkaysan ayaa macnaha laga yaabaa in goobaha waxbarashada qaar lagu arko. Taasina waxay caqabad ku noqotaa in lasoo saaro arday tayeysan oo hadhow dalka wax u tari kara. Marka sidii COVID-19 oo dhacay, COVID-19 markuu dhacay, hay'adda Save the Children waddankeena Soomaaliya waxay ku deeqday lacag gaaraysa 5.4 milyan ayay ku deeqday si markaas waxbarashada loogu kabo. Marka waxbarashada lagu kabayana wax kale ma ahayn, maadaama COVID-19 uu dhacay, COVID-19 jawaab looga sameynayo oo weliba waxaa la rabaa plan in loo dejiyo. Planka waxyaabaha waxaa waaye, maadaama COVID-19 ardadii aan la isku imaan karin ayay lacagtan u bixiyeen. Weliba waxaa la siiyey lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey si markaas ay u sameeyeen casharo online ay u bixiyeen, siiba wasaaradda waxbarashada. Lacagtaas Save the Children ay bixisay waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya Save the Children oo kale, sidoo kale Somaliland intii COVID-19 ku jira wuxuu ku bixday 2.2 milyan oo lacagta dollarka ah ayay bixisay si waxbarashada wasaaradda Somaliland lagu kabo, maadaama COVID-19 ku aada u jiray, si mataqaanaa platform oo social media oo ardaydu ay uga faa'iideystaan loo abuuro. Hay'adda UNICEF sidoo kale dhammaadkii bishii Maarso 2020-kii waxay bixisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, hay'adda UNICEF waxay bixisay lacag 70,000 oo doolar gaaraysa. Waxyaabaha loo siiyana waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa la sameeyo recording TV, in casharadii ardada loo duubo, waxa la yidhaha radio lessonska, social online platform wax la yidhaha in la sameeyo. Haddaba lacagahan marka la isku dardaro waa lacaga aad u fara badan oo hay'aduhu ay bixiyeen. Waddankan waxaa ognahay in dhaqaale ahaan iyo GDP-ga iyo wax soo saarkiisa uu aad u hooseeyo. Taasna ay keenayso khilaaf siyaasadeed oo waddankeena, khilaaf siyaasadeed oo raagay oo waddankeena ku badan. Taasna waxaa ka dhalan karaa in wasaaraddii waxbarashada hoos u dhac uu ku yimaado haddii dadka ugu sarreeya ay is haystaan. Waxbarashadii waddanka inay hormarto xaqiiqatan waa wax aad u yaraanaya waa. Marka hay'adda waxaan rabaa sir yar oo ay Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay soo qoreen. Waxay qoraal ku sheegeen koonfurta Soomaaliyana way uga hadleen, Puntland iyo Somalilandna way uga hadleen. Waxay dhaheen horta xagga amni ahaan marka laga fiiriyo security-ga, educational administrative, xagga developmentiga, xagga horumarka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo amniga iyo xagga maamulka marka loo fiiriyo oo dhan, waxaa number one la siiyey oo ay siiyeen inay ugu fiican yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo haray waxaa la yihahdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la siiyey in ay soo baxaan dad fara badan oo waxbartay oo haddana oo dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa unqualified. Taasna ay ugu wacan tahay tayadii waxbarashada oo meesha ka jirto ay aada u hooseyso, jaamacadihii oo badan, waxyaabahaas oo dhan aysan isqaban karin, isla xisaabtanka oo ku yar. Waa waxyaabaha ugu badan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dayacday. Marka daawadeel, waxaan leeyahay hamiidabana waxaan iisoo wadnaa barnaamij kale oo aan u hadli doono. Hadda saddex waddan aan ka hadalnay iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Saddex wadan oo kale ayaan ku dari doonaa.
Weliba waxyaabahan uga hadli doona waxaa kamid ah waxbarashada rankiga ay uga jiraan iyo sidoo kale budgetka ay bixiyaan. Macnaha Africa waa la kala horeeyaa dhaqaale ahaan, wadamadan way kala dhaqaale badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira aan la soconin wadamadu ha kala dhaqaale badnaa yaa saacida. Wadankeena Soomaaliya waxaan ognahay inaan ku tiirsanahay dhaqaale ka yimaada UN-ka inta badan ama sidoo kale beesha caalamka. Taasna waxaan rajeynaya in wadankeena Ilaahay subxaana watacaala uu nooga gargaaro in wadamada gacanta loo hoorsanayo sidaan ugu gudbi lahayn. Waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah lacagtaas yarta nala siinaya inaan wasaaradda waxbarashada aan tayano. Waxaan leenahay, daawade, haddaa meeshaan ku cusubtahay, isku day inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale mar kastoo aad meeshaan soo booqatana, isku day inaad la socotid barnaamijyo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan uga hadalno siiba waxbarashada dalkeena Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay iyo sidoo kale wadamada caalamka.